Dhanka Garowe haddaanu eegnana, madaxweynaha maamulka Puntland Dr Cabdiweli Cali Gaas ayaa maanta ku dhawaaqay golahiisa wasiirada. Warkan Garowe waxaa inooga soo diray wariyahayaga Fawzi Lilaskar.
Ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay laga dhowrayay madaxweyne Cabdiweli Gaas kadib markii 18-kii Julaay xasaanada kala noqdeen baarlamaanka, ayaa wasiirada ka maqan liiska warbaahinta loo akhriyay maanta waxaa kamid a wasiirka xanaanada xoolaha Cabdijamaal, wasiirka haweenka Anise Xaaji Muumin iyo wasiirkii duulista hawada Xasan Cabdi. Afhayeenka dowladda Puntland Cabdulaahi Quraan Jecel ayaa warbaahinta u akhriyay magacyada golaha wasiirada cusub.
Maanta waxaan halkaan muxuu aha ku qabana warmurtiyeed ku saabsan xeer madaxweyne oo lamarkiisu yahay 45 bisha sideedaad 6deeda 2017-ka, oo ku saabsan magacaabidda golaha dowladda Puntland, golaha wasiirada dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoontooda iyo kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo magacaabidda golaha wasiirada, wuxuu go'aansaday magacaabidda golaha wasiiradan. Kow, magaca wasiirka: Saalax Xabiib Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqangelinta iyo dhaqan celinta. Labo, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Saddex, Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad, wasiirka amniga iyo DDR ta. Afar, Cabdulaahi Siciid Caarshe, wasiirka maaliyadda. Shan, Shire Xaaji Faarax, wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. Lix, Cabdifitaax Siciid Caynab, dastuurka, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka. Toddobo, Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta tacliinta sare. Siddeed, Doctor Cabdinaasir Cismaan Cuuke Cismaan Ciise, wasiirka caafimaadka. Sagaal, Cabdiraxmaan Barkhad Warsame, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta. 10, Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha, gaadiidka iyo amniga badaha Puntland. 11, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka duulista hawada iyo garoomada. 12, Maryan Axmed Cali, wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. 13, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka warfaafinta, boostada, dhaqanka iyo isgaarsiinta. 14, Cabdiweli Xirsi Cabdulle, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. 15, Cabdulaahi Sheikh Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha. 16, Cabdinuur Cilmi Maxamuud, wasiirka beeraha iyo waraabka Biindhe. 17, Doctor Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska. 18, wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 18, Cabdikhadar Faarax Shaaciye, wasiirka dib u dhiska, maalgashiga iyo horumarinta. 20, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada, isboortiga.
Maxamed Liili Askar, TV-ga Somali News, magaalada Garowe.